Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Deeqsimay hore la socdaan maayirka degmada Burco, qaybo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale orodyahanka caanka ee Jaamac Karaacin ayaa soo kormeeray garoonka kubadda cagta Alamsa Stadium ee gudaha magaalada Burco, xarunta gobolkani Togdheer. Kormeerkan uu gudoomiyuhu ku dheendheynaya xaaladda guud ee garoonka ayaa waxaa warbixin ka siiyey xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo sidoo kale maayirka degmada Burco Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Rooggiisii wuxuu ahaa garoonkii ugu horreeyey ee miisaaniyadda la geliyey roogga labada dhexe, garoonka Burco ahaa. Nasiib darro, wuxuu noqday garoonkii ugu dambeeyey haddana la dhigo. Intii naga saaray annaga maanta waxa loo joogaa aan isugu wada nimi in garoonkii wax laga qabto. Kolley anigu xildhibaan Mubaarak ahaan waxaan ku deeqayaa mushaharkayga bisha ugu horreysa $500 baan bixinayaa.
Wuu habsaamay. Khayrkii waxaa ka reebay raggii kontaraaga qaatay baa yaa garoomadii kale ka reebay garoonka. Dhallinyarada dhibaatada haysatay ugu badanna waxay ahayd markay arkeen garoonkoodii iyo garoomadii kale gobollada oo dhan oo roogga la dhigay oo garoonkoodiina weli ay siigadii ku ciyaarayaan, saluugga ugu badan halkaasu ka yimi. Horena waanu sheegay, iminkana waa ku celinayaa, mas-uuliyaddeeda 100% waxaa leh wasaaradda isboortiga, laakiin annaga waxaanu leenahay inaanu gacan ku siino, isbarbar taagno. Berigi dhaweed oo kale loo diyaarinayay in lagu ciyaaro halkan gobolladii, xallaala wixii laga qabtay dowladda hoosaa ka qabatay. Maantana waxaanu diyaar u nahay wixii berigii hore aanu ka qabanay, siligii aanu ku soo wareejinay maanta waa wada gogo'anyi, albaabadii waa wada jajabanyi, muxuu ahaye, rinjigii iyo istambarkii iyo qurxintii meeshu waa maqan tahay. Waxaasoo dhan dowladda hoosaa qabta.
Dhinaca kale waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay orodyahanka caanka ah Jaamac Karaacin iyo sidoo kale Xuseen Jaamacade, iyadoo hadalka soo afmeeray barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi, waxayna dhammaantoodba meel iska taagan in garoonka la dhigi doono roogii cagaarna, loona baahan yahay in la wada ilaaliyo hantida dadweynaha.
Soo boqdo garoonkii aan ciyaaraha ka bilaabay, taariikhda sheegi maayo, laakiin aad iyo aad bay aad baan ugu farxsanahay inaan maanta soo booqdo, iyadoo dib u habeyn iyo maalgelin dambe hadday tahay heer dowlad iyo heer degmo iyo heer qof kale keliba ay dadku diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan. Sidaa uu xildhibaanku sheegay, uu 500 ku mahadsan yahay, anna $1000 baan ku darayaa. Roog saala sheegay, rooggoyna wuu yaalla, waa la dhigayaa.
Dheer campaign-ka dhallinyarada ku jiray ama nin u ololeeya inta badan isboortiga, inaan maanta ka soo qayb galo aragtida ama dib u dayactirka la doonaya in lagu sameeyo maanta iyadoo ay joogaan.
Inaynu ka sheegno war ka farxin doona guud ahaan dadweynaha gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoogba, iyo dhammaan dee ummadda Somalilandba. Waxaynu halkan u nimi maanta inaynu iclaamino in laga shaqayn doono garoonkii kubadda cagta ee Alamsi Stadium. Sida uu maayirku ka dhawaajiyey, maanta halkan waxaan idinka sheegayaa in la dhigi doono garoonka roogii sida ugu dhaqsaha badan leh. Hawshana waa la kala qaybsaday. Wasaaradda sboortisku waxay ballan qaaday inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay roogii garoonka u dhigi doonto. Innaga ka gobol ahaanna waxa laynagu qaybiyey wixii kale. Guddoomiyaha golaha deegaanku wuxuu ballan qaaday inuu samayn doono dayactirka xayndaabkan, hadday tay qurxinta albaabada, meelaha cracksku gaadhay hagaajintiisa ayuu ballan qaaday. Weliba anigoo hadalkii guddoomiyaha tixraacaya, waxaaban jecelay in aan rooggaba laga horraysiiyo waxqabadka maaragtay isagoo garoonku iska diyaarsan.
Axmed Shaamic Aadan Axmed Digiro, telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.